Ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxaa si rasmiya xilkii ula wareegay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaanuu xilkaasi kala wareegay agaasimihii hore. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, xubnaha kala duwan oo lagu soo marti qaaday, shaqaale weynaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Waxaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey labada agaasime ee wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaanu sagootiyey agaasimihii guud ee hore halka uu soo dhaweeyey agaasimaha cusub.
Waxaan leeyahay agaasimo guud, soo dhawow. Hore adigii sheegay oo wasaaradda howlaha guud qaybta waddooyinka ayaynu ka wada tirsanayn 2016-kii. Waxaana weliba farxadii ah markaad shaqada kusoo biirtay in anigu wasiirkii hawsha maamulayay ahaa. Hore waynu soo wada shaqaynay, soo dhawow. Agaasimaha guud ee iminka hawsha wareejiyey, isagana muddadii sanadka hayadu soo shaqaynayey, qaranka u soo shaqeeyey iyo wixii uu wasaaradda ka qabtay iyo dadaalkii, isagana waxaanu leenahay waa shaqo aad dee waajib ahayd.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan u ducaynayaa agaasimaha cusub ee xilka weyn ee ummaddan degan dhulka oomanaha ah loo xil saaray. Waxaana sii sagootiyayaa, ducana aan kusii darayaa agaasimihii hore oo shaqo fiican ka qabtay wasaaradda.
Ilaahay baa bariiska xagga ka soo tuura. Markuu qalinkaas joogsado baa lagaa joojinaya. Hadday dadka oo dhan isku kaa raacaan, kuma eri karaan ilaa ay qadarka Ilaahay ku yimaado mooyaane. Marka waxa weeyaan xilku waa iska meerto. Marka anu xitaa kuma jiro qolooyinka ka dhaxaya haddii la eriyo maca tankii baan odhanaya madaxweynuhu hadduu imika xilku layga qaado, bariiskaygu ka dhamaado, cadhoona maayo oo odhan maayo xilkii baa layga qaaday oo meelaha maaragtay xusbi cadho u geli maayo. Laakiin waxaan haddii Ilaahay sidaa ay dhacdo, qalinka uu igu dhaco, anigu waxaan iska sii joogi lahaa xusbigayga, madaxweynehana waan la sii shaqayn lahaa, ila marba abaa lii galo xil buu siiyey.
Qofka agaasimihii shaqada uu hayaa waa shaqada technical ah, waana shaqada laga rabo inaynu dhammaanteen uu noqoto mid hoos baa degtay oo shaqaalaha ka bilaabaysa. Saaxiibka de runtii saa uu sheegay, dee wuxuu ahaa xisbiga Waddaniyo asaasayaashii hore isku wadahay labadeeduba. Runtii siyaasi buu ahaa isagoo. Waxaan filaya dee booskan agaasimaha guud isagoo waa kaas si fiican u sheegay, waxay ahayd halkii wadiiqada usii marayay xagga sare. Marka waxaan u rajeynayaa inuu runtii xisbiga Kulmiye iminkana qayb weyn ka noqdo oo kala shaqeeyo.